Dagaalka culus ee u dhexeeya xogaga Fana iyo milatariga Itoobiya ayaa ku fiday magaalooyin hor leh, iyadoo Fana ay mar kale la wareegtay magaalo istaraatiiji ah, waa magaalada Desi, oo magaalo ah gebi ahaanba dowladda Itoobiya walaac weyn iyo kala carar weyn iyo jaha wareer siyaasadeed ku ridaye. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba garaacaya magaalooyinka ay xogagani gacanta ku dhiganaya deegaano kale, iyadoo hay-adda xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ay ku eedeysay ciidamada cirka dalka Itoobiya inay hal goob qudha kaga jareen 50 qof oo rayid ah. Xaaladda gobolka Axmaarada ayaana cirkaas ku sii shareertay. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay isbahaysigii lagaga dhawaaqay dalkaasi Eritrea ee u dhexeeyey madaxda Soomaaliya, Masar, Eritrea, iyadoo sarkaal sare u hadlay dowladda Itoobiya uu sheegay arrintaasi inay Itoobiya ku noqotay wax la filan waa, xaaladuna ay aada u adag tahay, lagana yaabo saacad kasta inuu gacan qaad oo dalalkaasi u dhexeeya qaraxo. Sidoo kale dowladda Masar ayaa weli xoojinaysaba Itoobiya tiri xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya, iyadoo Fana ay soo bandhigtay hub aada u culus ay ku sheegtay gacanta inuu galay. Sidoo kale Fana ayaa tababar ciidan u furtay dadka beeraleyda ee gobolkan Oromada iyo Axmaarada ay dariska yihiin ku nool, iyadoo dadkaasi ay sheegeen waxa ay ugu biireen ciidanka Fano inuu yahay duqeymaha iyo dilka joogtada ciidanka dowladdu ay geysanayaan darteed, si ay isu difaacaan tababar ay u baahdeen. Fana ayaana kumanaan u xaraysay xeryaha ciidanka ee Fana ay tababarada ku qaataan si ay dadkaasi ay iskaga difaacaan gebi ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli qorshayaal halisa ayaa ka soconaya, iyadoo la sheegay xogta rasmiga ka dambaysa inay madaxda ugu sarreysa Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan ee ku sugan magaalada Jigjiga muddada dheer ayana noqonaysa markii ugu horreysay ee usbuucu dhan uu Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo Maxamuud Dirir iyo Cabdiwaasic ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga. Qorshahay u socdeenna weli ay dhiraandhirinayaan inuu yahay in dalka Itoobiya gebi ahaanba uu ka guurayo wixii la dhihi jiray federaalisinka. Shacabka deegaanka Soomaalidana loo baahan yahay in si weyn looga dhaadhiciyo ilaa heer tuuro ilaa heer qabale, wixii lagu bedeli lahaana gebi ahaanba qorshayaashada miiska lasoo saaro. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaan ka bannaanayn. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Mahad Colaada. Haddaynu u gudagallo wararkani oo faah-faahsanna, dagaalka culus ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada Axmaarada ayaa maalmihii ugu adkaa galay, iyadoo xogagu ay hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan, dagaaladuna ay ka soconayaan dhulkii ugu istaraatiijina deegaanka Axmaarada ama dhulkii ay dowladda Itoobiya sida weyn ugu faanaysay ama muddada dheer ay difaacaysay. Gobolka Wollo waa gobolka gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay ku dhaarato. 150,000 ka badan ciidan ah ayay dowladdu halkaasi gaadhsiisay si ay gebi ahaanba xogaga Faano ay magaalooyinkaasi uga saaraan. Haddii ay dowladda Itoobiya gebi ahaanba lumisa gobolka Wollo, ayaa noqonaysa jabkii abid ugu cuslaa oo soo gaadhay Abiy Axmed, kursigiisana khalkhal weyn gelinaysa, ahna deegaanada ugu istaraatiijisan ee gebi ahaanba deegaanka Axmaarada lagaga dagaalamo. Wollo, sidaan wada ogsoonnahay, magaalada Woldiya oo ah caasimada gobolkaasi waa tii ay la wareegaan xogaga Fana, aynana jabsadeen qasnadii hubka ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan warshadii sameynaysay hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan rasaasta loo isticmaalo qoriga loo yaqaana AK-47-ka. Inkastoo ay dowladdu ay halkaasi duqeymo waaweyn ka geysatay istooradii waaweynaa iyo gebi ahaanba dhulkii hubkani lagu hagaajin jirayna ay xoogaga Faana ay cagta mariyeen, bililqo weyn ee halkaasi ka dhacday, ayaa haddana dowladdu weli waxay wadaa weerar aada u culus oo cir iyo dhul ah, gebi ahaana ay ku doonaysay inay magaalooyinkaasi dib ugu qabsato, iyadoo xaaladdu ay aada u adagtahay, gebi ahaana deegaanadaasi ay hubanti la-aan ku jiraan. Dagaalka ayaana kusii fidaya deegaano hor leh iyo magaalooyin hor leh. Gebi ahaana xoogaga Faana ayaa weli caal saaraha wata. Barkulanka ayaa ahaa in gebi ahaanba gobolka Axmaarada lagu soo afjaro xuduudka uu la wadaago maamulka Addis Ababa. Xaaladana ayaa aada iyo aada u adaga. Sidoo kale magaalada istaraatiijiga ee loo yaqaana Desi ayay xogaga Faana ku dhawaaqeen inay gacantooda soo gashay. Desi ayaa ahaa magaalo horay taariikho badan ugu xusnayd oo ah waqtigii TPLF 1991-da ay dalka Itoobiya qabsadeen, markii Meles Zenawi uu halkaasi soo gaadhay uu ka khudbadeeyey Una ku dhawaaqay inay Dhesi gacantooda jirto, ayuu madaxweynihii waqtigaasi dalka Etoobiya, Mingiste Xayla Maryan, gebi ahaanba dalka iskaga hulalay, sheegay in hadday Dhesi ka baxday gacanta Addis Ababa inaan laisku hadlayn karin. Faana ayaa hadda ku dhawaaqday inay gebi ahaanba Dhesi si buuxda ula wareegeen, iyadoo maalinimadii shalayna ay dileen sargaal sare oo magaaladaasi ka howlgalayay, qarax weynna lala egtay weerarkii ugu dambeynay magaaladaasi lagula wareegay. Saaxiibkay Mahad ayaan soo dhaweynayaa mar kale dagaalka deegaanka Axmaarada iyo halka la kala marayo iyo guulaha waaweyn ee Faan. Mahdow, soo dhawow. Xaaladdu way iska adag tahay. Dee waa gobol dagaal kasoo, waa gobol shacabkiisa o dhan hubka ay qaateen, waa gobol shacabkiisa o dhan ay go-aansadeen inay iska dulqaadaan xukuumadda Abiy Axmed ee gebi ahaanba dee noqotay xukuumad dagaal. Maalinkii la doortay Abiy ilaa maalinka maanta qoriga unbaa ordaya, dagaalka unbaa socda. Etoobiya waa qax iyo dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac iyo qabaal orduwan. Ninkana waxaad moodaa inay hadda go-aan ka qaadatay qowmiyadda Axmaaradu inay deegaankooda goostaan oo ay ku dhawaaqaan inay ka goyeen Etoobiya, xoreystaan, iyo in gebi ahaanba Abiy ay xukunka ka qaadaan. Inkastoo xogaga khubarada siyaasadda ee dalka Etoobiya ay leeyihin waxay u badan tahay Axmaaradu markay gobolkooda gacanta ku dhigaan oo ay ku ballansan yihiin bishan aan ku jiray in lasoo gabagabay dagaalka deegaanka Axmaarada, in ay laba ay mid noqon doonto: inay Addis usoo jihaystaan oo ay ku qasbaan Abiy inuu dalka ka baxo, iyo in ay beesha caalamka markaaba soo dhex gasho markay gobolkooda ay la wareegaan oo Abiy meesha la dhaafiyo, dowlad degdeg oo kumeel gaarana la dhiso, miiska wadaalka mucaarid maxaafid laskugu keeno. Laakiin maanta waxaan kaa weydiinaya, Dhesi waa magaalo istiraatiijiya, gacanta ayaa lagu dhigay, Faana hadda ku dhawaaqday. Waa magaalo muhiim ah, waa magaalo lagu sheego 200 kilomitr inay meelaha u jirto Addis Ababa. Waa magaaladu Malis 1991-dii markuu saa usoo gaadhay, isagoo gobolka Tigray dagaal kasoo bilaabay, deegaanka Axmaara soo galay oo madaxweynaha dalka ka cararay. Waqtiga Etoobiya markiiba isbedel baa ka dhacay, laakiin Abiy weli waa soo taagan yahay. Abiy ma Addis Ababa ku dhex dagaalami doonaa? Maxaa qorshaha Abiy say kula muuqataa?
Aad baad umahadsan tahay, Cornel Dr. Shide, aad baad umahadsan tahay. Dalka Etoobiya intuu ninkan gacanta uu ku hayay corneylka, waxaan la soconnaa dagaaladu in ay iska ahaayeen kuwo iska socda oo aaman lahaynba kala joogsi. Dagaaladan ninkan wuxuu soo bilaabay dhowr sano ka hor. Xilkan hadda uu hayo kii ka horreeyey ee uu qabtay uu dagaal kusoo bilaabay nimanka la jiray Tigre. Dagaalkaasna waa kii heshiiska laga gaadhay. Haddanana hadda mar kale nimankan Axmaarada ayuu dagaal ku qaaday. Welina Axmaarada wuxuu u malaynhayay yasme ayaa ku jirta inuu ka adkaan karo ama ciidamadiisu ay ka adkaan karaan, lakiin hadda waxaad moodaa isha muuqata inay Axmaaradu hadda adkaatay sida muuqata. Marka Abiya laba dooran mid baa haysata: inuu xilka iskaga tago oo dalka uu iskaga tago oo uu iscasilo, iyo inuu dalka Etoobiya asaga sanadku wada gacantiisa uu ku burburo oo u baabao, Etoobiya ay saa ku burburto. Dadka khubarada ee caalamka ee siyaasadaha ee aada oga hadla waxay sheegeen, isbarbardhig waxay ku sameeyeen dalka Soomaaliya iyo Etoobiya xaalkan hadda lagu jiro. 95% waxaa la sheegay in ay hadda ka raja fiican tahay Soomaaliya. Waad ogtoo hadda Shabaab uu ku dhex jiro oo dagaalo ka socdaan oo weli laysu kari laaya. Iyadoo sidaa ay tahay waxaa la dhahay Soomaaliya rajo dhaanta Xagga dowladnimada.
xagga dowladnimada.
Qaabka lagu sababeeyeyna waxaa weeye Soomaaliya dagaal argagixisay ku jirtaa, dagaal hadda qowmiyeed kuma jirto.
Kuma jirta.
Laakiin ninkan waxaad moodaa 1991-ka Soomaaliya say ahayd oo kale in In dalkan hadda uu ku jiro.
hadda marayso.
Marka dalka Etoobiya gebi ahaanbaa ninkan wuxuu u horseeday burbur iyo kala carar iyo gaajo iyo sicirka oo hawada isku shareer. Fano haddii aan ku noqono magaalada hadda muhiimka ee ay qabsatay, Waxaan ognahay shalay misdaraad Woldia ayaa sheegeen inay qabseen, haddanana Dhesi baan qabsanay haddana maanta leeyihin.
Magaalada Dhesi.
Taa waxay u muuqataa marka in dagaalka ciidamada militariga ay ku jabahayaan, ayagana horumar badan ay sameynayaan. Ugu dambeynta waxaa laga yaabaa dagaalkaas usoo socda in laysla soo galo gudaha magaalada Addis Ababa oo ayada lagu dhex dagaalamo caasimadda. Haddii lagu dhex dagaalamana waxaa dhacaya caalamka iyo safaaradaha ku jooga in ay kala cararaan, wadanku uu Itoobiyaanka keliya ay iskugu haraan, ee dadku inay qoomiyada ay noqdaan oo qabiil loo dagaalamo.
Lasu dagaalamo.
Magaalada Addis Ababa macal garoomadeeda ee meel kasta in la Ay xidhmaan, dhulku inuu noqo markaa meel wada hirig ay noqoto, wax shaqaynaya aysan jirin.
Inay xidhmaan.
Marka Abiye marka haddii uu u danaynhayo wadanka uu u danaynhayo, markuu arko xaaladda cakiran, haddii asagoo wadanka u danaynhayo wiscasil, wadankana uu ka bixi. Laakiinse haddii uu rabo inuu wadanku si toosa u burburo oo marka hore ugu talagalay, markaad fiiriso talagal baad moodaa qaabka uu wax u wadaba, nabad ma raadinayo. Laakiin haddii uu saa ku burburo, wadanku gacantiisa buu ku burburahayaa sida muuqata hadda, sida muuqata.
Waad mahadsan tahay, Mahadow. Sidoo kale dowladda Etoobiya sargaal ayaa ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan shirkii saddex geesoodka ama heshiis saddex geesoodka ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Eritrea, gaar ahaan magaalada Casmara ee caasimadda dalkaasi, ee madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku wada hadleen. Sargaalkan wuxuu sheegay Shirkaasi wuxuu yidhi Etoobiya horta walaac iyo walwal ayuu ku abuuray. Sidoo kale shirkaasi qaadan waa ayuu nagu noqday buu yidhi inay cadowtinimo intaa leeg ay isku ay Masar weli Soomaaliya muna eedayn. Wuxuu yidhi Masar inay cadowtinimo intaa leeg ay samaynayso, wuxuu yidhi ay abaabuleysay buu yidhi dalalka deriska naga ah ee jiraanka naga inay abaabuleyso si ay noogu kiciso oo Etoobiya burburkeeda ay ka shaqeynayso. Lakin wuxuu yidhi jawaab aan fogeyn ayaa laga bixin doonaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Etoobiya waa laga xanaajinaya weli buu wuxuu yidhi Etoobiya waa la gargaraacayaa, laakiin maalinkii soo jeesata buu yidhi hooye abaha maarata ayaa ka dhacaysa. Marka hadalkan ah Etoobiya weli waa la gargaraacaya, bal inay xanaaqdaan la isku dayaa, inay naga xanaajiyaan bay isku dayayaan. Ma kula tahay Etoobiya inay dhab ka tahay ama ay tahay awood in laga xanaajiya rabta? Soo lama dhigi karo Etoobiya tabarteeda ayaaba yaaba inay hadashay inaan hadlin ba yaan muhiim ahaynba oo tabarteeda baabaaday.
Taa waxay u muuqataa neefka warcangeedi kama gudo, waa baalxoofta la dhahaa. Etoobiya waxay xalin leedahay gudaha dadkii joogay ee shacabkaha ayay xalin lahaa. Wal wadanku sidiisaba haddii uu wadan asagoo isku duuban oo nabad qaba wadan kale uu la dagaalo, badanaa wuu guulaystaa. Laakiin wadanka gudihiisa hadduu civil war ka dhaco, asagoo isdirirhayo, ee wadankaas waxaa ku cad inuu burburay. Etoobiya way burburtay. Awood maanta ay ku hanjabto oo ay dhahdo Masar oo aan ognahay ciidankeedu iyo diyaaradaheeda iyo tayada iyo taangida ay wadatay ugu dambeeyey Maraykanku hadduu u bixiyey wadata, ee hanjabaadda ay u hanjabiso, ee waxba kama jiro. Midda kale, iskaashigan saddexdan wadan saddexdaba Etoobiya dhibaatay ku haysaa. Masar biyo xidheenka hadda Niil ee socda wuxuu dad badan oo Masaariya oo shacaba oo beeraley ayaa ku nool. Biyaha haddii ay istaagaana dadka gaajo u dhammaanaya oo Masaari ah oo ku nool. Marka Masar in badan bay isku dayday inay joojiso biyo xidheenka, laakiinse Etoobiya waa la kari waayo, way ku madax adagtay. Wixii kale Masar ay qaadaa oo tallaaba waa un dagaal. Eritrea weli dabaaci baa ku jira oo waxay leedahay badda Casab baa ma rabnaaba. Etoobiyaanka hunguri weli ka haya dal anaga Ha, Itoobiyaanka weli hunguri baa ka haya oo dhulkooda iyo badooda ayay ku haystaanba.
Itoobiyaanka.
Taasna inay iskaashadaan saasa keenaysa. Soomaaliya imaata, Soomaaliya hadda dhulkeeda waa lagu haystaa, badda iyo barigaba waa lagu haystaa. Oo gudaha dalka Soomaaliya waxaad ogtahay in ciidamada militariga dalka Etoobiya ay si toos u joogaan oo garoomadii gobolka Gedi iyo maxaan ku dhahaa gobolkan ikan Bay iyo Bakool iyo dhinacan la dhaho ee Hiiraan dhammaan ay wada joogaan oo Ha, ay joogaan.
Ilaa Gedo.
Marka wax la dhaho direct indirect jira, si indirect Etoobiya hadda dalka Soomaaliya u haysataa. Dagaal dadkan dagaal ku haynin oo dhibaata lagu haynin oo dadkan kicin kusoo jeesanin, laakiin markaad fiiriso si hoosay u qabsatay gobolada dhan ay ugu dhex jirtaa. Soomaaliyana dhibaatadaasay ku haysataa. Haddana iyadoo sida ay tahay waxay tihi bad baan rabaa oo aan rabaa iyo in oo tii Muuse uu saxeexay 1da January, taana dhibaatay keentay. Marka saddexda wadan mid kasta Etoobiya lidib ugu dhib buu ku hayaa. Marka waxay u wadaa midoobeen inay Etoobiya cadow ay ku tahay ay u midoobeen. Dowladda Masar awood fara badan ayay leedahay, laakiin dadku waxay dhahaan askarteeda waa iska ganacsi oo dagaal weligeed maysan gelin Oo waa niman iska reero dhaqaaleed oo reero dhib.
Waa niman ganacsataa. Dhimashadaan ogoleyn.
Haa, dhimashadaan ogoleen, laakiin hubka ay haystaan haddii Etoobiya ay kusoo dhaqaaqaan, aan waxaan dhihi karaa wax ka yar 15 beri ay ku burburin karaan. Addis Ababay garaaci karaan.
Waan gartay.
Laakiinse ayagaa weli waxay fiirinayaan nabaday fiirinayaan, danahooda iyo wadankooda inuu burbur iyo dhibaato uu soo gaadho Haa, wax badan bay iska fiirinayaan, waayo cadow kalena way leeyihiin, Israa'iil ba deriskooda laga yaaba inay Haa, marka wax Ilaahay khalqo.
Ama dagaal u galo. Waan gartay.
Marka ninkaa hadda hadlay uu hadalkiisu uu soo kordhinhaya oo natiijo ah ma jirto. Dalka Etoobiya gebi ahaanba markaad fiiriso si toosa ayuu u burburay. Middan hadda ay leedahay qowmidaha meesha waxaa laga saarhayaa ciidamadii iyo maamul goboleedii, waxay rabaan inay meesha ka saaraan oo dowladda ay dalka si toosa gacanta wada qabato, way kululaadeen ciidamada hadda kululaynaya ciidamada Axmaarada.
Waad mahadsan tahay madobka. Qodobka waan usoo laaban doonaa, warkeena ayuu kamid yahay. Waa dhawaata qodobkaas laftiisaan ku soconaynaa. DDS waxaad ogsoon tahay inay ku sugan yihiin madaxyaweyntii dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwii heer federaal ku sugnaa, oo ugu yaraan shan qof ka badan oo Aadan Faarax ugu tunka wen yahay, wasiirka maaliyadda Axmed Shide, Maxamuud Dader ninka madaxa xuduudaha ee aandhaho commissionka ahaa, sidoo kale Maama Saxaarla, way badan yihiin. Cabdiwaasicaa kamid aha oo isna xubin xisbiga Barwaaqo ka tirsan oo kasoo jeeda Jigjiga. Wixii oo dhan halkay joogaan. Weli waxaa laleeyahay kulamadii baa socda, shirarkii baa socda, waxaa laga shirayaabaa laleeyahay xogta rasmiga ayaa dadka deeganka Soomaalida sida loo fahansiin lahaa inay dowladda Abiy ay rabto inay federalism laga guro oo wax kale lagu bedelo. Wixii kale lagu bedelayay ayay barayaan baa layidhi. Waxaa jooga shirka, waxaa shirarka qaryaanoodan ka socdaan ilaa madaxdii gobolada, guddoomiyaashii, maayaradii, kuwii ilaa heer tuulo ayaa Jigjiga laiskugu keenay. Barnaamij aan dadku fahansanayn baa la rabaa in loo guuro. Waxaa la rabaa ninkaas markuu meesha ku noqdo inuu wixii meeshan seminaarka lagu qaatay ee lagu baray inuu deegaankiisa ka dhaqangeliyo. Laakiin barnaamij toos oo waadaxo laleeyahay federaalku waa laga guuray, Dowladdaas si toosa inoo maamulaysa, maamul ma madaxweyne ma yeelan, maamul ma yeelan maho. Barnaamij loogu talagalay inuu step to step u socdo oo waxoogaa aduuna ilaa hal sana ha qaato oo ilaa awoodda madaxweynaha lagu sii yaraynayo, wax walba loo kala guurayo. Barnaamijkaas wadaan baa layidhi oo shirkii naasirada caasimadda dalka ee andhaho deegaanka Oromiya ka dhacay oo 20 beri socday madaxda lagaga soo dhaadhiciyey. Barnaamijka uu qarsoon yahay leh, waana federaalka sidii looga dhammaan lahaa awoodda dowlad deegaanada looga dhammaan lahaa oo awood kooban oo Addis Ababa iskugu tago. Adoo hadda matalan kasoo qaad, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waa xubin ka tirsan xisbiga Barwaaqo, waana madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Deegaanka wuu sii joogayaa, laakiin muxuu noqon? Nin wuxuu noqon shaqaale aha oo maaragtay deegaanka maamula, laakiin Addis Ababa ayuu mushaarkiisa wax miisaaniyadda soo dhacaysay dowladdii deegaanka, bangiyada iyo lacagaha kala socday maamulada intay doontay kun ee shaqaale qoranaysa ma qorayo. Shaqaalaha la qoraya Addis Ababa laga soo qori. Ciddii xafiis ka shaqaynaysa qabalaha ninka la geeni aduma magacaabi karta. Adoo madaxweynaha deegaanka waxaa magacaabaya Addis Ababa laga soo magacaabaya. Adu waxaad ka mid tahay dadka la soo magacaabay qayba ka mid ah, xubin xisbigana waa tahay. Haddaad xubin tahay ood golaha guddiga fulinta ka tirsan tahayna, dee waad ka awood badan tahay ninka qabalaha loo soo magacaabay. Adigu waa nooc aan la fahmayn oo federaalkii dowladdii keligeed ismaamulaysa, madaxweynihii tallaabo kasta qaada, wax walba maamulanay, waxyaaba badan laga hoos bixin oo ciidamadu ay awood ugu badan ay yeelanayaan. Marka arrintan innaga deegaanka Soomaalida ahaan haddaan nahay, dalka Itoobiya dagaal baa naga dhexan jiray, laakiin markii ay Tigray qabsadeen 1991-dii, deegaankeena Tigray waxay soo dejiyeen barnaamijkan federaalka. Itoobiya hore federaal uma ahaan jirin, deegaankeena dowlad kama jir jirin, dee jamhado unbaa dagaalami, jamhadii Soomaali Galbeed iyo oo jamhadaha dagaalami jiro, xornimo doon baa ka jiray iyo ciidamo Etoobiyaan oo kaara wata iyo wax maamul, dadkuna iska xoolo dhaqatay ahayn. Laakiin Tigray baa waxay keeneen nidaamka dawliga. Waxay dhaheen: "Warnimay qoriga intaa iska dhigtaan, annaga federaal baan rabnaa. Tigray haddaan ana federaal ma wax ku leenahay? Hadduu federaal annagu waxba kuma lehni, inigaa noo nagu dhaawo, naga dad badan, naga dhaqaala badan, naga dhul weyn. Federaalkaas uma annaga maslaxa noogu jirtaa." Dalka Tigray ayaa federaalay inuu dalka xuduudo yeesho, in baarlamaan uu yeesho, inuu miisaaniyad yeesho dhaqaale, inuu golo wasiire yeesho, inay golo dhaxa ay isla xisbiga deegaankaas uu leeyahay inuu dowlad caadi oo ismaamusha laakiin Itoobiya ka tirsan uu ahaado. Abiy wixii dadkan lagaga mid dhigay Itoobiya inay ka mid ahaadaan yuu rabaa inuu burburiyo. Marka deegaankan maxay uga dhigan tahay ama shacabku kolley arrintan way soo caddaan wixii jirabe, dee deegaanada waa laga wada dareemi doonaa. Ma kula tahay inay sii jiri doonto, inkastoo haddana laleeyahay xataa ururo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar dhow Muqdisho lagaga dhawaaqi doona, xogtaana ayadana ay warbaahintu maalmaha hadalaysay?
Cornel Shidow, sidoo la socotaba Etoobiya laba dan bay ka leedahay arrinkan. Labada dana ay ka leedahay waxaa weeye, midda koowaad, horta qorshahan waxaa wata nimanka Oromada. Nimanka Oromadana dalka Etoobiya in ay isku wadaan si nabad ah way ku fashilmeen.
Waan gartay.
Maadaama ay ku fashilmeen, waxay raadinayaan marka dhul ballaarsi oo ay ku qabsadaan dhul. Dhulkana laguma qabsan kara marka qaabkee lagu qabsan baa taala. Marka dhulka waxaa lagu qabsan hayaa in ciidamada deegaanka Soomaalida ee awoodda fara badan leh ee intaasoo cutub sanadaa in la tababarahayo in la kala diro marka horeba. Federaalkan iyo maxaan ku dhaha maamulka ciidamada deegaanka iyo Sooma waxaan dhan in meesha laga saaro.
Waan gartay.
Dhulku marku uu noqdo ciidamo militariga maamuli lagu dhaho, militariga maamulahayana waa Oromo. Taliyaha meesha marka taliyana waa Oromo.
Waan gartay.
Si fudud baa marka waxay u sahlanaysaa in dhulku qabsadaan.
Dhulku qabsadaan.
Ay dhulku qabsadaan.
Hadduu marka isagaa loo soo magacaabay guddoomiyaha degmadaas.
Asagaa loo soo magacaabay.
Isagoo askari ah.
Dhulkan hadda waa laga cabsanayaa, difaac adag buu leeyahay, ciidamo xoog laba haystaan. Waad ogtahay waagi Cabdi Iley dhowr jeer bay Soomaalidii Oromadu yaa isdagaaleen. Cagjar hadda intuu joogana dhowr jeer bay hadda yaa isdagaaleen. Intuba waad ogtahay Oromada saacada gudahooda kuma qaadan, waa la jebiyey, way kala carareen. Maadaama ay ku ogyahay markee deegaanka Soomaalida awood fara badan in ay qabaan ciidamadoodu, dad dagaalka aad ugu firanfircoonna ay yihiin oon xoog waxbana kaga qaadan karin, waxaa loo maskax waxaa la degayaa in lakala diro federaalka. Waagi TPLF iyo Manas uu soo samey 1991kii oo Soomaalida ugu horreysayba dowlad iyo dhaqdhaqaaq iyo naruuraba.
Naruuraba ugu
Laamigan, magaalooyinkan wada qurux badan ee dhismay, ganacsigan, dabaqdan Jigjiga ka dhismaya, iftiinkan waxaa ugu horreysay Manas baa ugu horreysay Soomaalida. Xaqi ay lahaayeen bay Soomaalida si toosa u heleen markaad fiiriso. Oo waxay ka mid noqdeen dalka Etoobiya inay xaqa ay lahaayeen Inay xaqa ay xaquuqdooda ay qaataan ay ka mid noqdeen.
Xuquuq bay yeesheen.
Maadaama xaquuq dadkan ay leeyihiin, dhaqaale ay leeyihiin, dhul ballaadhan ay leeyihiin, deegaankooda uu dhismo wada qala u noqday, ciidamo xoog badan ay leeyihiin, Abiya wuu fikireen, maskaxdu tuujiyey.
Nidaam dowladnimo ka hirgalay.
Haa, maskaxdu tuujiye. Wuxuu yidhi Tigray waad kasoo takhalusay oo awoodooda waad wiiqday.
Axmaarna hadda dagaal kula jirta, waxaa laga yaabaa ugu dambeynta saad u wado inaad jebiso, ilkaha ka tuurto. Yaa kuusoo haray awoodda? Soomaali bis, Soomaali usoo haray. Oromo wey waxaa dhulkaysa, Oromada dagaal lama rabo. Dee waaba asagaa, waaba reerkiisiba. Marka Soomaalidu rabaa in uu markaa si farsamaysan markaa oo maskaxaysan oo dagaal aan lahayn, maadaama uurkiisa ku jirta hadduu Soomaalida dagaal ku qaado inuu kaga adkaan karin. Uurkiisa hadda marka waxaa gashay in uu Soomaalida dhaho nidaamka federaalka ee qowmiyadaha waa laga guurahayaa, dowladda dhexa dalka wada maamulaysa, xafiiska Addis Ababa laga soo magacaabahaya, heer degmo iyo heer gobol inta ka dhaxle iyo heer tuulaba laga magacaabahaya. Qorshahaasay wataan. Qorshahaasna Oromo, Soomaali deegaanka waxaan leenahay, qof kasta oo indheergarada, qof kasta oo aqoon-yahana, qof kasta oo wax garanhaya, waxaa loo socdaa dhulkan Ilaahay uu mamakaniyey ee barwaaqada, ee beeraha leh, ee siman, ee wada hayleenkaa baa la rabaa in la qaato oo Oromadu ay isku ballaadhiso. Marka maskaxda marka Abiya uu wado waxay tahay deegaanka Soomaalida inuu ku qaato. Kow, midda labaad, ciidamada Soomaalida awood aad u fara badan ayaa lagu arkay. Waxaa la ogyahay Canfar hadda casharada ay u dhigeen oo la ogaaday, iyagoo militarigu ay barigantaalahayaan oo gadaal kaga jiraan, dagaalka ay isla galeen say u jabiyeen bay arkeen. Canfartaana waa nimanka markuu militariga is wateen Tigre gobolkooda ay soo geli weyday jebinaysa. Nimankii macal Tigray waxay soo jebiyey nimanka Soomaalida jebiyey, waxay dhaheen innaga inoo dahaya marka saasana waa inaan kala dirnay marka meesha tagay.
Siyaasad lagu kala diro.
Siyaasad waa in lagu kala diro. Kow, Oromiya waagi Cabdilay dagaal baa dhex maray ciidamada Oromada oo lagu tilmaamay in ay ku dhow yihiinba 500,000 oo askari oo New Police iyo kuwa Soomaalida yar oo 50,000 markaan gaadhayni yaa isdagaal, weliba ilaa 20,000 dhan baa isdagaal. Naasireed baa lagu dhawaaday Oromada si laga soo qabtay. Marka waxay ogyihiin marka inayn ciidamadan ay awoodeen ciidamadana inay kala diraan, qaabkay ku kala diri lahaayeen ciidamadan deegaanka Soomaalida ayaa la rabaa. Yaa naloo soo adeegsadaa tale? Marka waxaa naloo soo adeegsaday niman ka tirsan ee federaalka, laakiin magacuyaal ah, oo waxaa weeye meelaha iska wax la dhaho boardka meelaha lagu dhajiyo kale, waa board magacaan bay u yihiin, waa un la fiiriya, laakiin shaqo kale ma qabtaan. Magaalada soo tabeelle meel laguma dhajiyo wadda iskiiska soo magacun laguma xusuusto, magac meelebaayo wey soo lama dhaho. Saasay Aadan Faarax iyo yihiin Axmed Shide, waxba ma qabtaan, waxay yihiin male. Waadna la socotaa taariikhda Aadan Faarax, reerkiisii oo la baabiin weli kamuusa hadlin, guriga hooyadii iyo aabihii oo la burburiyey oo la gorgoracay, walaaladii kamuusa hadlin. Marka ninkaasa hadda wada marka inuu seminaar noo furo, wax naga dhaadhiciyo, mana suuragelayso. Dadka deegaanka Soomaalida degan, weliba beesha dhexe, aad bay u soo jeedaa, mana dhacayso in deegaanka si farsamaysan Lagu kala diro ma dhacayso.
lagu kala diro. Aada iyo aad buu umahadsan yahay Mahad Colaa. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.